Dhallinyaraha fara badan. Marka xoogaa shaqo la'aana jirta badan maahane, hadda dhallinyaradu waa ka qayb galaan maaragta howlaha socda. Wax badan dee waxay ku xiran tahay dhallinyarada inay dowrkeedii helaan. Dastuurka laftirkiisa oo aada moodid muddo dheer inuu uu ku jiray, 12 sano cariiri inuu ku jiray, oo maraaxil kala duwan uu soo maray, oo dee uu dhaqaaqi waayey, oo mar kasto uu jeclaa maaragtay nin siyaasiyuho marka horeo dadka la hor joogo ama maaragta la tartamayo inta yidhaahdo dastuurkan ballan qaadaya inaan ka shaqeeyo, waa ka shaqaynaynaa, waa ansixinaynaa, hadhow markii laga guulaystana laga yaabo inuu maaragta bannaanka inta istaago uu yidhaahdo dastuurkii anigu haddaan ka shaqaynayn dhaqaaqi maayo. Marka dee waa culays dee jiro 12-kaa sano. Waxaan ka wadaa dastuurka macnaha dhallinyaradu waxay ku leedahay qaybay ku leedahay. Dhallinyaradu markii la yidhaahdo meel kastay ku jiraan. Dhallinyaradu ganacsigay ku jiraan, waxay ku jiraan tacliinta, waxay ku jiraan siyaasadda, waxay ku jiraan waxaasoo dhan. Marka haddii dastuurkii la dhammaystiro, dowr cad ay ku yeelan lahaayeen dhallinyaradu. Axsaabta haddii la dhisi lahaa, axsaabtay geli lahaayeen, siyaasadda si fiican uga dhex muuqa lahay. Maanta waxaa laga yaabaa weli in nin dowlad goboleedaho wax soo xulaaya iyo oday wax soo xulaayay in weli ay taagan tahay, oo yacni qofkii intuu si xora u tartamo oo dadkiisa maaragtay ka dhex tartamo, kaambeyn ka dhex sameeyo oo doorasho qof iyo coda aado, suu raba inuusan waxba u soo heli karin. Laakiin haddii halkaas la aado, haddii halkaas dastuurka la dhammaystiri lahaa, qofka dhallinyarada ah fursad badan ay dhallinyaradu heli lahayd, xuquuq badanoo waxay heli lahaayeen, ama waxbarashaa ama maaragtay caafimaadkooda ku saabsan ama tabaynimo ku saabsan iyo maaragtay in kor loo qaado. Laakiin hadda waxaasoo dhan ma jiraan ama waaba xadidan yihiin hadday jiraan. Laakiin waxaan rabaa inaan baarlamaanka uga mahad celiyo 2024-tii bishii January 24-teedii inay jebiyeen dabarkaas ama maaragta xayndaabkaas muddo dheer soo taagna. Haddana maantay afar cutub oo ka mid ah dastuurkii maantay already inay gudubtay halkaas. Marka fursad ayaa dhallinyarada u imaan doonta xaqiiqatan. Waxaan marka soo jeedinayaa dhallinyaradu inay taageeraan dowladnimada, inay taageeraan dastuurka, inay ka shaqeeyaan maaragtay waxa fiican, maxaa yeelay dantooda ku jirta. Kulamaa oo aan xadidnaano ama aanna dastuur lahayn, kulamaa oo dhallinyaradu mar kasto fursadday rabaan aysa helin. Waa waxaan ognaa maanta dhallinyaradeenii waa tahriibayaan, badahay ku dhimanayaan, shaqo badan ma jirto, ma lahan maaragtay xarumo dhallinyaro, ma lahan meelo ay kusoo bandhigaan afkaartooda iyo aqoontooda iyo hibadooda, ama ha noqoto mid isboorti, ama ha noqoto mid faneed, ama ha noqoto mid tacliimeed. Intaasba meelay kusoo bandhigaan male. Laakiin haddii ay lahaa lahaayeen meelo oo hay'ado u xil saaran oo dee waaweyn oo budget leh oo qorshayaal leh, meeshaasay kasoo bixi lahaayeen. Kuwii siyaasadda aadaya halkaasa ay kasoo bixi lahaayeen, talentigooda iyo aqoontooda inta kusoo muujiyaan ayay kasoo bixi lahaayeen. Qolo walba oo looga adduunyada aan looga maarmin meeshaasay kasoo bixi lahayd. Kuwa fanka maaragtay fanaaniin la yaqaano oo waaweyn oo tababaran oo aqoon leh aa kasoo bixi lahaa. Waxaa kasoo bixi lahaa kuwo aqoonta qaybaheeda kala duwan oo aa maaragtay lagu yacni aan la raaraadinay markii loo baahdo.
Marka wasaaradda dhallinyarada isboortiga dadaal badanay wadaa iyo wasiirada maaragtay dowlad goboleedyada, waxaan ku boorinayaa, ku dhiiragelinayaa in gacmaha la isqabsado, la wada shaqeeyo. Gacmo wadajiray wax ku gooyaan. Haddii la wada shaqeeyo oo la wada jiro sida hadda loo wada socdo, qorshe kasta waa laisla gaarayaa, waa lagu heshiinayaa, waxayna dan ugu jirtaa dhallinyaradii, dan ugu jirtaa.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?